Calasow Foundation oo ah hay'ad u taagan caawinta dadka danyarta ayaa maanta oo Axada ku guuleysatay in xabsiga magaalada Gaalkacyo ay kasii dayso Aabe Xiis Ibraahim Shire, kaas oo muddo u xirnaa kiis uu geystay wiil uu dhalay kadib markii uu mooto bajaaj uu ku jiiray gudaha magaalada Gaalkacyo dhibane Bukhaari Cabdirasaaq Maxamed, islamarkaana xaalad caafimaad u jiifa gudaha magaalada Gaalkacyo. Hay'adda Calasow Foundation ayaa badi bixisay lacagta xabsiga loogu sii daayay Aabo Xiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo xirnaa, halka inta kalena uu cafiyey aabbaha wiilka dhalay. Sidoo kale hay'adda Calasow Foundation uu aasaasay wariye Daahir Calasow ayaa loogu mahadceliyey sida dadka danyarta ay u caawineyso. Cabdiraxmaan Cali oo wakiil ka ahaa hay'adda Calasow Foundation ayaa ka waramay sii deynta Xiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, wakiil buuxana aan ka ahay Calasow Foundation, Daare Calisow. Waxaan maantay xabsiga oo ay tahay taariikhdu 16-ka bisha 11aad 2025-ta, waxaa xabsiga ka soo daynay nimankan walaalaha ah oo muddo badan ku xirnaa xabsiga, una xirnaa ninkan wiilkiisu ay waxgaareen, nabaro badan iyo jug badan iyo dhaawac badan ay gaareen. Muddada nimankan ay xirnaayeen wax macaawinaha badan bulshada Soomaaliyeed kama helin. Arrintaas waxaa isku taagay oo dhawarka saartay Calasow Foundation. Calasow Foundation lacagtii qayb buu baxshay fiican, qaybna waa cafis buu siiyey, qaybna waxbay ka ballameen. Insha Allahu Ilahay idinkiisa waxaan ku guuleysanaa in xabsigaas nimanka ay ka soo baxaan, warqadii fasaxa xabsigana ay wataan, fasaxna ay yihiin inaan dibdaba loo xiro karin. Maalintii ay waxhelaanna ay iska baxshaan, xabsi dambena isku laaba doonin. Walaalkeen lacagtii aan ugu talagalnay inaan ka bixinno dadkan masaakiinta oo in bandaa meesha ku xirnaa, Cabsaaq, iga gadoon lacagtan $3,000 oo lacag ah ayaan ku wareejinay oo dhibkii laga simay wiilkiisii wixii gaaray. Sidaa daraaddeedna uu maantay Daari Calisow oo Calasow Foundation guddoomiyaha u ah. Cabsaaq, haye, lacagtaada ma haysataa?
Waa haystaa.
Haye, fasax.
Aabbaha dhalay wiilka dhibanaha ayaa u mahadceliyey hay'adda Calasow Foundation siday uga qayb qaadatay sidii xabsiga loogu sii deyn lahaa aabbahaasi.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda iyo Calasow Daahir Foundation. Nimankaanu muddo badan xirnaa, anaguna aan dhibano u ahaa xargaasoo wiilkaygii Bukhaari Cabdirasaaq Maxamed ay mooto shil waxyaalo badan ay gaarsiisay, ilaa dalka dibaddiisa la gaarsiiyey dhaawiciisa. Adigu lacag nimankan waxaa lagu lahaa ay u xirnaayeen 6,650 ah. 3,000 Daahir Calasow Foundation ayaa bixiyey, waatan gacanta aan ku hayo. 2,000na anigaa cafiyey. 2,650na Xiis ayaan ka ballannay si xor iyo xalaalah oo xabsi ku jirin oo xakaar ku jirin inuu muddo sannada iskaga bixiyo. Warqaddii xabsi kasoo dayntana wakaa wata. Xarag dambe iyo dhibaato dambena ma jiri doonto. Intaas ayaan rabaa inaan caddeeyo. Insha Allah iyagana kolley waa mahadcelintooda waa u dhiibahayaa. Marka intaas aniga iga egto. Asalaamu calaykum.
Aabe Xiis Ibraahim Shire oo muddo ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waayey cid lacagta ka bixisa, ayaa ka waramay sida uu ugu faraxsan yahay in xabsiga magaalada Gaalkacyo ay kasii dayso hay'adda Calasow Foundation, maadaama badi lacagtii lagu lahaa ay bixisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xiish Ibraahim Shire, waxaan u mahad celinayaa Daahir Calasow, ninka la yidhaha Cabdirasaaq wiilkiisa in dhib u geystay, dhibkii u geystay inaa Daahir Calasow lacag 3,000 iga bixiyey, 2,000na Cabdirasaaqaas ii cafiyey, 2,700na igu dhiman tahay, sanadna la ii qabtay. Daahir Calasow waa u mahadsantahay, waana kugu soo mahad celinaya.
Saxaafadda iyo odayaasha meesha taagan, waa sida uu ninka hore sheegay, ninka leeyahay Cabdisaaq ayaa wiilkiisa ninka adeerkan u geystay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, si fiican baa hadii xabsigana laga soo deeyey. Lacagta 6,650 bay ahayd. 3,000 Daahir Calasow baa naga bixiyey, 4,650 baa hartay. 2,000 Cabdirasaaq baa noo cafiyey, 2,650 ninka leeyahay Xiish inuu sanad iskaga bixiyo ayaan ku dhammaysanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Daahir Calasow iyo odayaasha lacagta noo cafi, ninka Cabdisaaq lacagta noo cafiyey. Waa mahadsantihiin.